Bal arag tirada xariiqyada ku yaala fooda hore dadka leh sida ay u nasiib badan yihiin, balse ma ku qanacsano xariiqyada. Ilmaha dhashay ee leh saddexda xariiq waxaa u qoran inuu ku noolaado heerka ugu hooseeya ee bulshada ilbiriqsi gudaheed. Ilmihii yaraa ee saddexda xariiq lahaa wuu weynaaday. Wuxuu hor taagan yahay muraayadda isagoo taabanaya xariiqyada foodiisa ku yaala. Qolka uu degan yahay waa mid mugdi ah oo qoyan, waana gees loogu talagalay dadka heerka saddexaad. Wuxuu u socdaa si niyad jab ah, isagoo u muuqda inuu ka xun yahay nasiibkiisa. Wuxuu galay maqaayadda, wuxuuna qaatay saxan maran. Wuxuu riixay badhanka guduudan ee derbiga ku yaala. Cad hilib ah ayaa ka soo dhacay tuubada oo saxanka ugu soo dhacay. Markuu rabay inuu cuno, waxaa soo maray nin leh laba xariiq. Madaxa ayuu kor u qaaday, si degdeg ah ayuuna u istaagay si uu u baneeyo waddada. Isagoo foorara oo ixtiraam muujinaya ayuu ninka kale ku casuumay inuu fariisto. Isagoo aad u murugaysan ayuu maqaayadda ka baxay. Wuxuu haddana la kulmay nin kale oo leh laba xariiq. Ninkaas ayaa boorsooyinkiisa ku wareejiyey si uu ugu qaado. Isagoo eegaya labada xariiq ee ninkaas, wuxuu qaatay boorsooyinkii isagoo ausan hadli karin. Wax yar kadib waxay gaareen qaybta dadka muhiimka ah. Meelani waa mid ka mamnuuc ah dadka saddexda xariiq leh, waxaana geli kara oo keliya dadka leh laba xariiq iyo wixii ka sarreeya. Waddada markuu kusoo laabanayay, wuu sii fekerayay. Si lama filaan ah, kubad ayaa madaxa kaga dhacday. Markuu rabay inuu xanaaqo, wuxuu arkay cunug leh laba xariiq oo derbiga taagan. Si qasab ah ayuu u dhoola caddeeyey. Markuu ku laabtay qolkiisii qabowga ahaa, waxaa kusoo dhacay murugo iyo ciil. Xusuusta dadka labada xariiq leh ee ku jeesjeesaya ayaa maankiisa ka bixi weysay. Isagoo hurda ayuu riyooday. Riyada dhexdeeda qof ayaa tirtire u adeegsaday inuu uga tirtiro hal xariiq oo foodiisa saarnayd. Markuu toosay, wuxuu gacanta ku haystay tirtire dhab ah. Wuxuu tirtirihii u isticmaalay inuu iska tirtiro hal xariiq. Muraayadda markuu eegay, wuxuu isku arkay inuu noqday qof leh laba xariiq. Markuu bannaanka u baxay, dadkii horay ula midka ahaa ee saddexda xariiq lahaa ayaa wada cararay markay arkeen. Wuxuu dareemay faan iyo qanacsanaan. Markii ugu horreysay wuxuu si kalsooni leh u galay qaybta dadka muhiimka ah ee uusan weligiis gelin. Muuqaalka uu gudaha ku arkay ayaa ka nixiyey. Dhammaan dadka labada xariiq leh waxay u jilba joogsanayeen oo ay u adeegayeen ninka buuran ee leh halka xariiq. Way masaajaynayeen, cuntadana way u afgelinayeen. Mar kale ayuu tirtirihii soo qaatay. Wuxuu iska tirtiray xariiq kale. Hadda wuxuu noqday nin leh hal xariiq oo keliya, wuxuuna galay qaybta ugu sarraysa. Shaqaalihii labada xariiq lahaa ayaa si xushmad leh u soo dhoweeyey oo fariisiyey. Waxaa loo soo bandhigay adeeg iyo raaxo uusan weligiis horay u arag. Markuu indhaha isku qabsaday si uu cabitaanka ugu raaxaysto, waxaa dhacday arrin naxdin leh. Tuubo weyn oo bir ah ayaa soo degtay, waxayna liqday dhammaan dadkii halka xariiq lahaa ee kuraasta ku fadhiyey. Codka makiinadaha ayaa la maqlayay. Dhanka kale ee tuubada waxaa ka soo dhacay hilib la jarjaray. Dadka heerka sare jooga ee halka xariiq leh waxay noqdeen cunto dadka kale la siiyo. Uma baahnid inaad si indho la'aan ah u jeclaato darajada iyo nolosha dadka kale, sababtoo ah wax kasta oo dhalaalaya gadaashiisa waxaa ku jiri kara cibi iyo qiimo aad u xun oo la bixiyo. Mararka qaar waxa aad haysato ayaa laga yaabaa inay tahay waxa uu fiican ee ay dadka kale ku haminayaan inay helaan, balse aysan awoodin.